Waxaan rabaa maanta kama dambaysta inaanu ka warano Daacish iyo Al-Shabaab iyo weliba jamaacada inaan soo raaciyo Sheekh Maxamed Nuur Cuthmaan oo dadka Soomaalida qaar ay takfiir u yaqaanaan. Laakiin waxaan rabaa si kooban marka Daacish aad ba lama kulmin, dadna kamaan arag, laakiin haddana waxay rumaysan yihin waan ogahay. Waxaan ku khilaafsannahay iyaga iyo Al-Shabaab iyo jamaacada hadda aan ka waramayey Maxamed Nuur Cuthmaan, intaba waan sheegaya. Marka saa doontaan adinku u fasirta markaas, laakiin qolo walba eedeedaan indhaha ka saarayna. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Waxaan ku hormarayaa Al-Shabaab ama Alqaacida. Waxaan rabaa inaan dadka qaar oon si fici ama camali aan u tuso khilaafka noo dhexeeya. 2007-dii markii xabashadu Itoobiyaanka iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf magaalada Muqdisho ay qabsadeen, maxaakiimtiina ay burbureen, ayaa horta Al-Shabaab si caadi usoo baxeen, si aad wada ogtihiinba, oo ay dagaalla ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyadoo raggii uu ka mid ahaa Aadan Cayrow, uu ka mid ahaa Macalin Aadan la oran jiray, iyo Sheekh Fu'aad iyo raggaas ay dagaalla ka bilaabeen, iyo Ina Godane iyo. Marka waxaan rabaa inaan dadka si kooban uga warramo kulankeeni ugu horeeyey ee Al-Shabaab iyo niqaashkeennii diinta ah aan wada gallay 2007-dii dhammaadkeeda. Ayay wafdi usoo dirsadeen magaalooyinkay u dirsanayeen wafdi ay dad u helaan taageera fikirkooda taageera. Marka dadka culammada ku ducaadda ama kutubta akhriya ayay xoogga saari jireen, sida macruufka la yaqaan. Waxay yimaadeen magaalada Kismaayo oo aan ka mid ahaa ducaaddii joogtay, kitaabada ka akhrin jirtay saddex masaajid oo ku yaalla halkaas, si masaajid weyn oo loo yaqaano Express, kii Dalcadda iyo masaajidka Shaafici, Imaam Shaafici, oo ku yaalla xaafadda V F Madow ama loo bixiyay waagii dambe xaafadda Gaaljaalka. Saddex nin oo wafdi oo ay soo direen Shabaabku, dagaalkii Xamar baa socda, Kismaayo waxaa jooga maamulaya hoggaan la oran jiray odayaasha beesha Sade, oo markii hore maxaakiimta ay ka qabsanayeen qolyihii dowladdii iyo isku rarankii ahaa oo Itoobiyaanku la socdeen, Barahiiraale iyo ninka la oran jiray in Afgaduud iyo dadkaasaa meesha soo wada galay, oo ciidamadii waa ka baxeen maxaakiimtu, Itoobiyaanki iyo Soomaalidan wada socotaa la wareegay. Barahiiraale markaa wasiir gaashaandhi ku magacaaban iyo in Afgaduud nin la yiraahdo isna oo reer Puntland oo sargaal sare ahaa. Kadib iyagii baa isku qabsaday Soomaalidii, qabaa'ilkii dhulka jooga isku qabsaday. Markii xabashadii ka laabatay, maxaakiimtiina jabeen, Soomaalidu sida caadiga iyaga qabaa'il u kala baxa markiiba ku dagaalama. Marka waxaa dagaalamay beelihii Kablalax la isku oran jiray, Daaroodka ahaa, Majeerteen iyo Iskudar iyo Ogaadeen iyo Mareexaankii oo dhinaca adigu Sade Mareexaanka ku adkaaday sida caanka la yaqaanay, oo uu hogaaminaya nin la oran jiray Daa-uud Dirir iyo rag kale ina Faaraxtaani ay ku jireen. Adigu waa la jebiyey qabaa'ilkii kale, kuwaana ku adkaaday meesha. Marka Barahiiraale saaxiibadiis muddo markii la joogay, marka annaga dacwadeeni ka wadaad ahaan dee dacwadeenna ma iska wadanay. Waxaan qabaa'ilkaan dagaalamaya badanaa nama ta'hiirinayn. Ninkii daaciya wax akrinaya dee dacwadiisu waday. Dacwada xoogga aan saarayana anigu waa alwalaa walbaraa, ama dacwada caqiida tawxiidka, ama lawaasim laa ilaaha ila Allah, si dadka aan u tuso asalkii diintu inuu maqan yahayba, ilaa in yaroo Ilaahay rumeeyey mooye, dadku asal ahaan inay u lunsan yihiin, mid qabri caabuday, mid xeer ku dhaqmay, mid qabiil diin ka dhigtay ay yihiin. Dacwadaasaanu wadnay, dadka badankiisuna aanay jeclaysanayna rabin, oo xataa wadaadadii hore u joogay sida Ictisaamka oo aada meesha u joogay way dhibsanayeen, inkastoo markaa dee awood ay wax ku inkiraan aanay jirin, afka un inay ka radiyaan mooye. Laakiin dad badan baa markaa dhegeysi bilaaba, bal horta wadaadkan wuxuu haya aan dhegeysano, oo dad badan baa yiri. Dhegihii baan dadka u furna, waxaan tusnay shirkigan soo jireenka ummadda ku dhaqmaysay iyo dawaaqiidan la iska daba socdo siniin miniin, oo xeerka tolka iyo ogaaska iyo nabadoonka iyo hogaamiye beexeeleedka iyo hogaamiye kooxeedka iyo warlordska iyo kuwa dowladaha sheegta, ambiyada iyo wixii o dhan waa dawaaqiid kitaabka Ilaah diiday.
Dadka inaan tusno marka in dadka laga beri noqdo, manhaj asiila la qaato, islaamnimadu asal ahaan inay u maqan tahay, magac ahaanna u joogto, caqiide ahaanna u maqan tahay. Fikirka aan dadka ka gadayno yani aan faafinayna taas waay. Dad badanoo caaqiliinna way dareemeen in islaamku magac ahaan u joogo, laakiin caqiide ahaan iyo manhaj ahaan, dastuur ahaan u maqan yahay. Arrintii sidii annaga wadaadada waa ku kala qaybsaneen magaalada. Marka qaar waa ictisaam, qaar waa islaax, qaar waa kuwo suufiye ah, qaar waa qoloba waxbay iska ahayd. Annagoo ka madax bannaan ururna magaciisa aana sheeganayna waa joogna, oo saddex masaajid baan kitaabo ka akrinayay. Hawshii sidii ah marka dacwadii oo maalintii ah Cabdullahi Yuusuf ee Soomaalida iyo shabaabkii Xamar muqaawama markaa la oran jiray muqaawama, magaca shabaab ma soo bixin, hoos buu kaga rakiban yahay kii kale ayaa noo yimid. Saddexdaa nin mid wuxuu ahaa Sheekh Fuaad wadaadka la yidhaahdo, nina waa Axmed Diiriye wadaadka la yihahdo, hadda amiirka iyaga u ah Axmed Diiriye Cabdikariim baa la yihahdaa. Aadna aan isu naqaanay oo waagii xataa Yurub aan kasoo hijrooday 95-kii dadkii isoo dhoweeyey buu ku jiray, oo guri ku yaala meel la yihahdo Qacle oo wadaadada itixaadku deganaayeen igu soo dhoweeyey, oo niskabulo marka ahaa macalin dugsina meelna dugsi yar buu ku hayey. Iska maskiino cibaado badan buu marka ahaa. Dadku markay masaakiin yihiin waa iska dad fiican wey badana. Marka hore aan isu naqaano, waagi dambe xataa madrasadiisi waa weynaato oo machad buu ka dhigay oo machad kaluu furay oo Alhuda u bixiyey, oo wuxuu iga codsan jiray inaan marmar imaado ka muxaadareeyo, oo inaan saa isu naqaano ahaa intaa guuda hore, inkastoo wax badan isku diidanayn oo xagga caqiidada wuuna ogyahay. Ayo ninka labaada waa Sheekh Fuaad, wadaadkan Axmed Diiriye, iyo nin kale asna shabaabka odayaashooda ku jira oo la yidhaahdo Abu Muslim. Abu Muslim waa nin raxan weyne oo gobolka Amba iyo Bakool ka soo jeeda. Labadan kalena waa macruuf baan u malaynayaa. Nin waa Owrtable, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Fuaad, nina waa Axmed Diiriye oo Dir inuu yaan rajeynayo. Waa qabaa'iladooda litacriif baan u sheegaya faqad. Marka waxay la kulmayeen wadaadadii magaalada. Qofkii ugu horeeyey oo ay la kulmaan ba aniga ah. Marka waxay iga codsadeen, guri bay kusoo degeen in Sheekh Mustafa. Marka Sheekh Fuaadna waan isnaqaanay. Hal mar baan dagaalkii Gado waagii 96-dii wadaadada itixaadka iyo ay dagaalamayeen ururkii SNF ee qabaa'ilka dhulka degan ay samaysteen, Axmed oo horkacayey nin generaal oo la oran jiray Cumar Xaaji Masalle, iyo dowladda Etoobiya Meles Zenawi ay istaageersadeen oo inta Doolow degeen la dagaalami jireen Etoobiya, la dagaalami jireen wadaadada Soomaalida itixaadka. Dagaalkaas anoo South Africa kasoo gurmanay baan meesha ku bartay. Isna Sweden bu isna markaa ka yimid baan filaya. Weliba dhaqaalaha iyo amu qaabilsanaa ma aqaan wax badan, inkastoona sheekaysan. Dadkan waagaa meesha ku bartay buu ku jiray. Waxaan kaloo waagaa meesha ku bartay xataa wadaadkii la oran jiray Mukhtaar Robow, isna Bardaale kasoo gurmaday. Bardaale wadaado macalinka ahaa markii Gada ay Itoobiyaanku soo galeen 96-dii, raggi soo gurmaday ku jiray isna Mukhtaar Robow Abu Mansuur, iyo dad badan oo Soomaali iyo Carab xataa waa yimaadeen si Xabashida iyo ururkii SNF loola dagaalamo. Marka Doolow baan joogay anugu, meel la yihahdo Qote ayaan kala dagaalamaynay Soomaalida iswadatay iyo Xabashidiiba. Waana dee gurmad, ama qofkii itixaad ka tirsanaa ama yuusan ka tirsanaan, Soomaali badan baa iska soo gurmatay oo Xabashida lala yaaba soo weerartay meesha Beled Xaawo qabsatay Doolow. Aad baa marka loola dagaalamay. Sooma Xamar haween badan baa dhaqaalahoodii bixiyey oo dahabkoodii iibiyey, oo dhaqaalo badan, gurmad iyo dhaqaalo badan baa Muqdisho ka yimid. Ninkii wadaad iyo midaan wadaad ahaynba waxa weeye Xabashida la iska dhiciyaa la yidhi. Aad baa loola dagaalamay ciidamadii Meles Zenawi iyo SNFT la socotayba. Waagaasaan marka hore u arkay Sheekh Fuaad, inkastoona dee aan saaxiibnimo gaar iyo aanan ahayn, aanan sheekeysan, laakiin markaan wafdigan Al-Shabaabku soo diray ayuu la socdaa. Saddexdaas nin wey. Marka laba hore aan isu naqaanay waa Axmed Diiriye iyo Fuaad Shangole. Ninka saddexaadna waa Abu Muslim, maan aqoon, meesha laygu bari doonaa isna. Hadda nool yahaan u malaynaya, saddexduba way nool yihin saan u malaynayo. Marka waxaan salaadii duhur kadib baan fadhiisanay, may salaada casir baanu fadhiisanay ilaa iyo maqribkii aan meesha ku tukanay. Marka waxaan rabaa dadka daawanaya ama hadda maqlaya.
Waa taariikh record garoobaysa. Waxa aan isku hayno fahamkaa saddex arrimood baa ugu waaweyn oon kala niqaashay, iskuna afgaran weyn oo ku kala tagnay. Mid waa caqiidada la xambaarsan yahay, midna waa istaraatiijiyadda waxaa la raba lagu hirgelinayo. Istraatiijiya waa la yaqaanaa, wixii hadafkaagu uu yahay waxaad ku hirgelin lahayd baa la yidhaahdaa. Qaabka ama mid dagaal miya, mid dacwo miya, mid soo jiidasho miya, mid dhaqaale raqba miya, tarhiib miya, maxay tahay? Istraatiijiyaddan aan isku khilaafsannahay. Caqiidada kow ah oon isku khilaafsannahay, waxaan kala tugannahay waan sharaxi doonaa, iyo istaraatiijiyadda oo midda labaadoo aan isku khilaafno, isku fahmi weynay, iyo midda saddexaad oo ahayd asmaada, magacyadan lala baxayo ururkan oo iyagu la yaabeenba ururnimada wax weyn la ahayd qaarkood, oo magac in lala baxo oo Alqaacida lahoos tago oo qolo kale lagu xirmo. Oo taa marka intaana u gudbo, waxaan rabaa marka hore inaan sharaxo caqiidada aan kala duwaneyn oo midda ugu muhiimsana markaska noo ah. Ragga odayaasha waxay yidhaahdeen: "Waanu kusoo booqanay, kheyr Allah ku siiyo, nin mujaahida tahay, daaci baa tahay, muwaxid, adigu ammaan meeshaana." Oo dee qofki markuu qof dumayo wax badan buu kala niqaashaa ama ku tashkiiliyaa. Marka waa mahadsantiin baan ku yiri, adinku waa niman aan aqaano, akhyaara tihiin, laakiin hadafka iiga warrama. Waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa tawxiid asaf, safka in la mideeyo, aan cadowga kula dagaalamayno." Marka waa arrin qurux badan baan ku iri, laakiin maxaan horta wada rumaysanna? Mabda'a aan ka duulayno annaga iyo adinkaan rabaa. Ma kii itixaadka kale un baad wadaan? Itixaadka magac baan la baxnay, haya dagaal nashiidana iska akrinayna oo dagaalamayna. Ma naqaan waxaan u dagaalamaynay, waxaan ka dagaalamaynay, cidda walaal noo ah iyo cidda cadow noo ah, mustaqbalka maxaa ka dambeeya, maxaa iska hugun raac lama rabo. Waay, waa su-aal baan weydiiyey. Marka maxaan ka midaysanna oo caqiide ah? Yaan la dagaalamayna oo cadow ah? Yaan walaalsanaynaa oo walaal ah? Maxaanse isku nahay anaga iyo adinku? Ma inaan wadaadda isku nahayba mise wax kalaa jira? Dhalasha nagama dhexayso oo ilma adeernima nagama dhexayso, qaraabanima nagama dhexayso. Wax isu keen keena sooma jiraan. Mabda isu keen keena islaamka aan ka wada hadalno, keenna ku toosan. Sufaad marka wuu gartay yoolkayga, waa nin aada active waa, tawxiidkana si fiican u yaqaan. Axmed Diiryan horu ii yaqaanay oo uu iska aamusay, wuu dhoola cadeeyey. Bal sheikh, bal wada buu yirahda, wixii adiga ra'yiyo dee aada nagu biirinayso, waxaa khabiir baa tahay, sheikheeni baa tahay, walaalkeen baa tahay, bal waa xoogaa madaxweyneyn ah. Marka waxaa yaabay nin la yidhaha Abu Muslim, maxaan ku kala duwannahay bu yidhi, faahfaahiniyo.